Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaadda Adduunka. Toddobaadkan qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka kumul doontaanna waxaa ka mid noqon doona Xuutiyiinta waddanka Yeman oo gantaal la beegsaday ciidamo tababar ku qaadanaya magaalada Maarib toddobaadkan. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ka mid noqon doona natiijooyinkii shirkii Jarmalka ee laga tashanayay xaaladda waddanka Libiya iyo xukuumadda waddanka Iiraan oo magacowday jenaraal cusub oo hogaaminaya markaasi ciidamada Qudus. Barnaamijku waa Faaqidaadda Adduunka, waxaana soo diyaariyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Aan soo qaadano haddaba qodobka daafurka barnaamijka u noqonaya. Waxaanu ku eegi doonaa waddanka Yeman. Xoogga Xuutiyiinta ee dalka Yeman ee Iiraan ee ka gacan siiso dhinacyada hubka iyo tababarada ee dagaalka hubaysan kala soo horjeeda xukuumadda la aqoonsan yahay ee uu madaxweynaha uu ka yahay Cabdirabbi Mansuur Haadi ee dalkaasi Yeman ayaa bilowga toddobaadkan la beegsaday gantaalaha ridada dheer xarun ciidan oo ku taalla agaarka magaalada Maarib oo ay ku sugnaayeen ciidamo halkaasi ku qaadanayay tababar ciidan, waxaana halkaasi ku dhintay ciidan tiradoodu ay ka badan yihiin 100 askari, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro ka badan 150 askari. Kooxaha caafimaadka u warramaya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegeen in gantaalkii weerarka ee Xuutiyiintu ahaa mid ay la beegsadeen masaajid xilli ay ciidanka xarunta tababara ku sugnaayeen masaajidkaasi salaaddii maqrib oo ay ku tukanayeen. Taasina waxay sababtay inay ciidanka badi ay ugu dhintaan weerarkaasi goobtaasi. Geesta kale, madaxweynaha dalka Yeman ayaa uga digay ciidamadiisa weerarada Xuutiyiintu ay ku soo qaadayaan, waxaanu faray inay mar kasta ay dagaal u diyaargaroobaan, soo geesta kalena ku eedeeyey weerarkaasi xoogga Xuutiyiinta. Dalalka Sacuudiga ee Imaaraadka Carabta oo taageera xukuumadda Cabdirabbi Mansuur Hadi uu hogaaminayo ayaa labadooduba waxay cambaareeyeen weerarkii Xuutiyiinta, waxaana dalka Imaaraadka Carabta uu ku tilmaamay inuu ahaa weerarkaasi mid dembi dagaala, isla markaana gelgeliyey xasiloonidii iyo ammaankii gobolka. Sidoo kalena waxa uu ahaa, ayuu yidhi, boqortooya dalka Sacuudi Carabiya weerarkaasi mid areegixiso oo lala beegsay dad Yamaniyiina. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ku sheegay weerarkii Xuutiyiinta mid waxyeello u geystay waawaantii xagga siyaasadda ee la doonayay in wax lagaga qabto dagaalada halakeeyey waddankaasi Yeman. Dhinacyada koonfurta iyo weliba waqooyiga waddankaasi Yeman oo intii aanay israacin kala ahaa laba dal oo ku dagaalamaya talada waddankaasi ayaan ahayn mid ku kooban labada geesood ee Yemaniyiinta, balse waxaa ka dambeeya oo la sheegaya inay dabada ka riixayaan quwadaha ugu awoodda badan adduunka oo ku loolamaya gacanku haynta dalalka ku yaala gacanka badda Carbeed ee dalka Yemen uu ka mid yahay, maadaama uu gobolkan uu yahay goob marka la eego xagga istiraatiijiyadda ugu fadhida adduunka ahmiyad weyn oo isku jirta dhinacyada dhaqaalaha iyo gaashaandhigaba. Haddaba quwadaha isku haysta hogaaminta caalamka ee dunida inteeda kale u itaal sheegta waxay kala taageerayaan dhinacyo kale oo ku hirdamaya siyaasadda gobolkaasi, kuwaasi oo kalaa dalka Iiraan oo uu dalka Ruushku uu garab iyo gaashaan u yahay, wuxuu si buuxda u taageeraa Xuutiyiinta. Geesta kale, xukuumadda la aqoonsan yahay ee waqooyiga waddankaasi Yeman ka dagaalama waxaa cudud ciidan oo cir iyo weliba dhulba leh u diray dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo isku bahaystay dagaal ka dhana garabka Iiraan ee Xuutiyiinta, waxaanay ballanqaad xagga difaac iyo siyaasadeedba ka haystaan dhanka Maraykanka, inkastoo arrintaa ay wax ka soo noqdeen kadib markii aqalka Kongareeska waddanka Maraykanku dhowaan ka dalbadeen maamulka madaxweyne Trump inaanu hub dambe ka iibin dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ay ku eedeeyeen inuu ka sameeyey dalka Yeman xadgudubyo ka dhana xuquuqda bini'aadamka. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka waddanka Yeman ka socda oo 2014-kii ay ka bilaabeen Xuutiyiintu caasimada waddanka Yeman ee Sanca, halkaasi oo markay xoog ku qabsadeen uu u soo baxsaday madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi dhinaca magaalada Cadan oo waa meeshii, hase ahaatee ay ka daba yimaadeen xogagii hubaysan ee Xuutiyiintu, ayaa boqortooyada Sacuudigu si rasmiya ay ugu biirtay 2015-kii dagaalka ka dhex socday garabeeda magaalooyinka Sanca iyo Cadan, waxaana Sacuudigu la saftay xilligaasi kooxda Cadan ee madaxweynuhu ka yahay Cabdirabbi Mansuur Haadi. Muddada 6da sanna ee dagaalku ka socday waddanka Yeman waxaa ku naf waayey 70,000 oo qof oo u badan dadkii shicibka ahaa ee aan hubaysnayn oo dushooda lagu dagaalamayey, waxaana ku barakacay dad malaayiina, Waxaana dalka Yemen uu ka mid noqday dalalka ay tusaalaha u soo qaataan hay-adaha Qaramada Midoobay markay ka warbixinayaan masiibooyinka ka jira dunida ee ka dhashay dagaalada, gaar ahaana macaluusha haysata ubadka yaryar ee u dhashay waddankaasi Yeman. Waa hagaag, akhyaarta hawada lagala socota ee qodobkaasi ka hadlayay waddanka Yeman iyo dagaalada halakeeyey ee halkaasi ka socda, intaasi ay ku dhaafno. Weli barnaamijka Faaqidaha Adduunka ayaa dhex mushaaxaynaa iyo qodobada xiisaha badan ee barnaamijka aad ku dhegaysanaysaan. Aan soo qaadanno qodobka labaad ee barnaamijka Faaqidaha Adduunka. Maxaa uu tilmaamayaa? Waxaynu ku eegi doonaa natiijooyinkii shirkii Jarmalka ee laga tashanayay xaaladda waddanka Libiya. Waxaa magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka lagu qabtay shir ay isku yimaadeen dalalka kala taageera kooxaha ku dagaalamaya waddankaasi Libiya, waxaanay ku baaqeen madaxdii halkaasi isku timid in dalkaasi laga joojiyo wixii faragelin shisheeye ah si ay u suurto gasho, ayay yidhaahdeen, in laga howlgalo sidii nabad lagu soo dabaali lahaa waddanka Libiya. Waxaanu shirkii Baarliin uu ka mid ahaa shirar hore oo diblomaasiyadeed oo lagu baadigoobayey nabadaynta waddankaasi Libiya sidii xal loogu heli lahaa. Haddaba shirkan waxaa ka qayb galay dalalka Turkiga, Masar, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta, oo ay ku weelinayeen wakiilo ay soo dirsadeen Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Boqortooyada Ingiriiska, Aljeeriya, Jarmalka, Kongo, ururada Qaramada Midoobay iyo ka Afrika. Waxaa kale oo iyana yimidii magaalada Baarliin ee shirku ka socday Jenaraal Khaliifa Xaftar, waa hogaamiyaha ka taliya bariga dalka Libiya, haatana ciidamadiisu ay ku hareeraysan yihiin magaalada Tripoli ee caasimada waddankaasi Libiya, iyo hogaamiyaha xukuumadda la aqoonsan yahay ee waddanka Libiya, Faayis Siraaj. Si kastaba ahaatee, dalalka reer Yurub ayaa waxa uu ahaa shirkii Baarliin mid ahmiyad weyn u leh si ay qayb uga noqdaan arrimaha ka socda waddanka Libiya, islamarkaana cadaadis ay u saaraan xoogaga kala taageeraya xukuumadda uu hogaaminaya Faayis Siraaj oo Turkiga uu gacan siiyo iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ay garab siiyaan Ruushka iyo Masar iyo dalal kale. Waxaana hadda kadib suurtagal ah in dalalka reer Yurub ay faraha ay la soo galaan qallaasaha siyaasadeed ee ka jira waddankaasi Libiya, inkasta oo go'aano fiican laga soo saaray shirkii Baarliin, sida in la xoojiyo cunaqabataynta la saaro cid kasta oo ku xadgudubta cunaqabatayntii hore ee dhinaca hubka ee hore loo saaray waddanka Libiya, iyo inay labada geesood ee dagaalka u dhexeeya ee waddanka Libiya soo kala magacaabaan min saddex jenaraal oo ka wada shaqeeya sii adkaynta xabad joojintii ay hore ugu dhexdhexaadiyeen Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo Faayis Siraaj dalalka Ruushka iyo Turkigu, si ay si buuxda ugu hirgeliyaan uguna wada howlgalaan jenaraalada ay labada geesood soo magacaabayaan. Haddaba arrinta xaluhelidda xaaladda waddanka Libiya lagu gorfaynayey Axaddii toddobaadka magaalada Baarliin ee waddanka Jarmalka ayaa markiiba waxaa soo baxay inaan daacad laga ahayn sidii loo soo afjari lahaa dagaalada ka socda gudaha waddankaasi Libiya. Waxaana taas muujinaysaa in markuu hogaamiyaha xukuumadda la aqoonsan yahay Faa'is Siraaj soo magacaabay saddexdii jenaraal, aanu dhinaca kale ee uu horkacayo Jenaraal Khaliifa Xaftar aanu cidna soo magacaabin si arrintaasi ay u dhammaato. Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu Jenaraal Khaliifa Xaftar uu diiday inuu saxeexo heshiiskii xabajoojinta ahaa iyo qodobo kale oo ka mid ahaa kuwii uu ku dhexdhexaadiyeen Turkiga iyo Ruushku. Waxayna diidimadii heshiiska ee Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo qabasho la'aantii Ruushku ay shaki culus ku beertay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Sidaa darteedna waxa uu dhinaciisa ka go'aansaday inuu ciidamo ku bari taageero xukuumadda Tripoli oo uu diro, taasoo ay si xoog leh uga soo horjeesteen qaar ka mid ah dalalka ku xeeran badda Mediterraneanka oo ay ka mid yihiin Griiga, Masar iyo Qubrus. Si kastaba ahaatee, waxay isku raacsan yihiin khubarada ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe inaanay waxba ka soo naasa caddayn nabadaynta Libiya ee wax lagaga qabanayo dagaalada waddanka Libiya ka socda. Tan iyo sannadkii 2011-kii oo ahayd xilligii la dilay Jenaraal Khadaafi oo muddo dheer ka soo talinaya waddankaasi Libiya, ilaa iyo wakhtigan oo lagu jiro 2020, waddanka Libiya waxaa ula baaxaadegayaa dagaallo hadheeyey oo aan kala go' lahayn. Waa hagaa, khiyaarta hawada kala socota ee qodobkaasi ka hadlayay waddanka Libiya iyo shirkaasi ka furmay waddankaasi Jarmalka, intaasi aan ku dhaafno. Aan soo qaadanno qodobka saddexaad ee barnaamijka Faaqidaada Adduunka. Waxaynu ku eegi doonaa waddanka Iiraan iyo weliba xukuumaddaasi oo magacowday jenaraal cusub oo madax ka noqon doona ciidamada Qudus. Suhayb Goolle ayaa xubintaasi inoo eegaya.
Waa tahay Saleban. Jenaraalka cusub ee Iiraan u magacowday inuu buuxiyo kaalintii uu baneeyey jenaraalkii Maraykanku khaarajiyeen ee Qaasim Sulaymaani ayaa hadalkiisii ugu horreeyey ee ujeediyey waxa ugu hanjabay Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in Maraykanku uu si fulinimo ah ay u dileen jenaraalkii uu xilkan ka dhaxlay, balse waxa uu isagu wacad ku maray inuu si ragannimo leh uu u dili doono Maraykanka. Jenaraal Ismaaciil Khani waxa uu hadalkani ka jeediyey munaasabad xaflad ahayd oo loo qabtay isaga si uu si rasmi ahaana ula wareego hawshiisa, ayaa sidoo kale waxa uu mar kale ku celceliyey inuu u soo aari doono jenaraalkiisii uu sheegay inay si fulaynimo ah ay u dileen diyaaradaha bilaaduuliyaha ee Maraykanka. Ayatullaahiga dalka Iiraan ayaa 3dii bishan Janawari waxa uu magacaabay xilka Jenaraal Ismaaciil Khani oo ah shakhsi ku soo caanbaxay dagaalkii qadhaadhaa ee dhex maray dalalka Iiraan iyo Ciraaq sannadii 1980kii ilaa 88kii. Sidoo kalena waxaa la sheegaa inuu yahay nin leh sifooyinkii uu lahaa jenaraalkii Maraykanku dileen ee Qaasim Sulaymaani. Waxa uu haatan gacanta ku qabanaya oo uu hogaamin doonaa ciidamo nooc kasta leh oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 125,000 oo askari oo ku hubaysan hub casri ah, islamarkaana soo qaatay tababar ciidan oo lagu tilmaamo kuwa dunida ugu adag uguna dhisibiliinka wanaagsan. Jenaraal Ismaaciil Khani waxa uu ku dhashay dabayaaqadii sannadkii 1950kii magaalada Mashhad oo ku taala dhinaca waqooyi bari ee dalka Iiraan, wuxuuna 1980kii ku biiray ciidamada Qudus oo khaas u ah kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana ka amar qaata hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni. Sida la sheegayna waxa uu qeyb weyn ku lahaa istiraatiijiyadii iyo siyaasaddii uu jenaraalkii la dilay ka fuliyey Bariga Dhexe, sida dalalka Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yaman, oo dhammaantoodba ah dalal ku daba safan siyaasadda Iiraan, hadday tahay mid gobol iyo mid caalami.
Intaasi aan ku dhaafno akhyaarta hawdan kala socotay. Qormadaasina waxay ugu dambeysay barnaamijkii Faaqidaada Adduunka. Toddobaadka dambe intaan kulmi doonna hadduu Allah awoodda la ogolaado, waa farsamadii iyo habaynta iskuberidkii Sacad Axmed Caydiid, Axmed Ismaaciil Daahir iyo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guri oo si wada jira barnaamijka u farsameeyey. Barnaamijka waxaa tabintiisa kala qayb qaatay Suhayb Cabdi Goolle. Anoo Saleyman Haybalaambada ayaa barnaamijka idiin socodsiinayey. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan ku dhaafinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.